Laga campaign batay aa moodaa ee isdhigatay arrimaha wasaaraddu xoogaa incompetency ka muuqato. And not only inay ka muuqato, hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel waxyaabaha soo qorta dhalinyartu waxa meesha nooga sheegi jireenoo ee dhihi jireen heshiiskii yani midnimadii Soomaaliya lama ratify gareyno, baarlamanka lama geenino, waxyaabihii ay ku doodi jireen exactly wixii ay soo qorayaan, ma garatay? And African Union 2005 fact finding uu sameeyey, waxyaabihii ay daliishanayaan yani cuskanayaanoo oo yani ay qodobeysanayaan. Waxaa moodaa niyahow dowladda Soomaaliya gare allay taqaan Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dhalinyaro yar yar oo qurbo jooga inay adduunyada ugu yani dheerayso. Taas ayaan daraa, ma garatay? Marka niyahow dhaliila meeshaas iga muuqata. Waxaan rabaa inaan siiyo Xamse ada Cabdirasaaq waa nala gaar.
War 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 mulmulyo gacantaan taagtaa.
Haye.
Waa
Ugaas.
Maxamed Maxamed haye.
Mahadsantaha warana xataa waa ii taagneede.
Maya dee fiiri Hal mar, hal mar jira.
Gabadhana la joogta hala siiyaan dhihi lahaa.
Haye, waa maasanta.
Deeqa.
Gabadhan waa siinaya insha Allah. Haye, haye.
Anna safkii ugu daray.
Haye, insha Allah, waa maasanta Maxamed. Haye Xamse, soo dhowow Xamsow. Qaabka wax u socdaa bahasha alamtara waa soo dhaarta Xamse. Bahashaan adduunyada geopolitics, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirki Heritage waxyaabaha uu sheegay Soomaaliya wuxuu yidhi 18 80yadii waagii Africa la kala qaybsanayayo wixii baa muuqatuu yidhi waagii Soomaalida la kala jarjaranaya, annagana waxaa ku jirnaa u dhaa TikTok iyo guulwadeen. Bal Xamse soo dhowow.
Niyo horta Niyo horta Maxamedow, ninka la yidhaahdo jenaraal, horta waa ku salaamay, madashana waa salaama saaxiibtay Maxamed Wardi ayaantan aan la arkinna waa salaamayaa, guud ahaana khayrtan waa salaamayaa. Niyahow seven rijla la galay, seven baalke cumalaa waa laga soo tegey, sevenkii dimuqraadiyadda iyo nacnacda iyo waa isku soo dhammaatay. Anigu waana raba in heerkan la gaaro, halkan in la gaaro. Xaqiiqatan dadka waxaan ku jiraa anigu aad u danaynayay. Fadhi ku dirirkaana Soomaalida ugu dambeynta in derbiga uu kusoo dugi doono, laakiin waxaanan xoogaa welwel ka qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama afkaarta Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaleeto qola ku hubaysanoo xukunka joogta inuu dalku sidaan galo ama marxaladda heerkan lasoo gaaro. Niyoo 6 saac oo maalmeeda waxaan aragnay waddan Yuruba oo Ukraine la yidhahdo Yurub ka tirsan 6 saac oo maalmeedoo lagu dhaqaaqay iyadoo adduunyadii ay saa u daawanayso. Dimuqraadiyadda, sharciyadda, geopolitiga, baradada waxaas maanta waa soo dhammaaday. 6 saac oo maalmeed waxaan arkaynaa dadkii dad isugu dhowaay ee Imaaraad iyo Sacuudi ood ogeyd ood la socoto 2019kii wixii ay Qatar iyo Turkiga halkii ay ka joogeen, 6 saac oo maalmeed ayaguna ay isku dhaqaaqeen anagoo indhaha ka daawanaya. Soomaalida markaa dhegeystana waxay kuleeyihin qoys reer hebel haddii la geeyo bahal, haddii dowlad laga dhigo, reer hebelna ay dowlad noqdaan, reer hebelna inta ka dhacaan, reer hebelna hala kala tago, hala kala socdo. Nin anigu bujo bajaadan intaan ku jirno waxaan ka baqaa in marka dambeeto qaflad ay nagu dhacdo, xaaladdu horta ay nagu xumaato. Xaqiiqatan waana welwalaa kaas aniga waa ii muuqda, muddo dheerna waa iisoo muuqda, dad badan oo Soomaaliyeed baa u muuqda. Laakiin hadda waxaad u malaysaa niyahow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kaleeta yaan laga faa'iidin, laakiin dagaalkan geopolitiga inuu hadda xoogay odagii inuu challenge-gii ou dabayshii dhinac ka raacay ou dhinac ula socdo. Nimankan hadda reer Somaliland ee Israa'iil dalaq yiri marxaladda ku soo socota iyo biyaha ku soo socday dareemayeen ayay dareemeen. Maalmahan dhan waxay ku celcelinayeen marka ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw. Habeen dhexdaasa markii oo intii aysan bahalkeen arrintan Israa'iil dilaacin ayaan madalaan ku jirnay, ayaan waxaan ka dhahay niyahow waxaad u malaysaa Maraykanku kusii tiirsanaashihii Imaaraadka iyo Ingiriiska no more inuu soo afjaray, ouna dareemay inay mujaamalad iyo shaqo aan dhammaad lahayn inay macnaha shaqadooda ay ku soo dhammaato. Muddo Bariga Dhexe iyo Afrika iyo waddamadan oo dhan waxaa afhayeen uga ahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka. Anigu waxaana aad ugu baraarugay dagaalkii madaxweyne Farmaajo ay la galeen labadooda, ayagoo isticmaalaya markaa dowladdan Jabuuti, Kenya.
Iyo Somaliland. Saddexdaasi ahayd saddexda rukun ugu waaweyn oy kasoo duulaan tegaayeen dagaalkaas. Marka anigu markaa waxaan lahaa, okay, xaaladdu baalkiniyahow waaba duni Imaaraad iyo Ingiriis, laakiin hadda waxaad u malaysaa wakti waxaa la galay duni Sacuudi Carabiya iyo Turki ay bahasha geopolitical ay goynayaan arrintan. Marka hadda Imaaraadka iyo Ingiriiska ay markay meeshii ka baxeen oo hadda heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkida la galay oo khayraadkii dhammaay iyo noloshii dhammada Soomaalida iyo wixii 30-ka sano aan u dhimanayna uu ku wareejiyey, Maraykanku sheekadii waa fahmay. Wuxuu yiri marka Turkida awalkii hore taba qayb uu ka ahayo gacanta uu ku haya ayaga naftirkooda, ayagii inuu la dhilgareeyo uu yidhahdo marka war 90 haddaad soo qaadateen, 40 iyo tuura, 50-na adinku isku qaboojiya, qoladaana uu kala fasaxo uu yidhahdo maca salaama. Laakiin raggii shaqada ku jiro Israa'iil iyo ayagii naftirkooda meel ilaa soo dhacayo shala rabeen inay wax dalaalaan, cara ay ka qaadeen. Marka hadda nimanka la yidhaahdo nimanka reer Waqooyi Galbeed ay isugu tuureen. Haddii marka hadda caawa heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay Sacuudiga ay sidii Yeman ay uga miro dhaliyeen ay uga miro dhaliyaanoo madaxweynuhu uu culays uu dabagal ku sameeyey iyo culays, waxaan leeyahay Imaaraadka sanadaha soo socda Geeska Afrika waa laga tirtiri doonaa. Waktigaasuna waa dhow yahay sida ani ii muuqata. Somaliland waxaa maamuli doona ninka Red Sea-ga maamula, ninka Red Sea-ga ukumihiisa ay yaaliin ma ogolaa doono in bahalkii cid kaleeto ama quwad labaad ay soo degto meel Red Sea-ga ama laga carqaladay karo ama bahalkii influence looga yeelan karo. Marka generaale, aniga waxaa ii muuqata niyow xalkii si dabiiciya oo automatic oo isu keenayaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa iyadoo caqliyad iyo aqoon kaashanaysa oo sheekooyinkan hadda aan ku shaqaysano, wiilkayga iigey iyo gabadhayda iigu qortaa meesha ay ka baxayso. Haddii aan challengeskan la jaan qaadi lahayn, xal baan gaari lahayn. Laakiin waxaa ii muuqata inaanaan marxaladda aanaan marka horeta oo daros aanaan lahayne, markii bahashu ay biyuhu hoosteena ay soo gaaraan aan bilaabayna duugduugis iyo bahalkeen carra ku buuxin. Waana fikirka dowladda hadda nimanka xukuumadda joogta. Adiga haddii culays yimaadana madaxweynahaas unbaa kabaha gashto orda, wasaarad arrimo dibadeed oo shaqo fiican shaqaynaysa, haykal ama institution arrimo dibadeed oo dhisan oo khubaro tababaran oo ajendayaasha iyo caalamka waxa ka socda iyo xiriiradooda ay toosan yihiin oo sida adduunyada u socoto noola jaan qaadsiiya ama noogu agaasimana meeshay kaba muuqdaan. Niman dhallinyaraha oo dhammaantoodba ninka ugu horreeyey muddo xilkii ugu horreysay uu qabto wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare uu ka bilaabay ayaa meeshii jooga, fahamkoodana uu aad u gaabaya mararka qaarkood markaad fiiriso. Marka ani waxaan isleeyahay habeen dambeeto waxaan ka sheekaysan doonaa marxalad caawa dowladda Soomaaliya aysan ka digin, laakiin ay u muuqato inay muuqato berri subaxdiina weerar kaleeto diblomaasiyadeed inuu soo socdaa baalkii la dadka qaar ay sheegayaan ama xogaha qaar ay sheegayaan oo Itoobiya ay soo qaadi doonto. Dowladda Soomaaliya inay ahayd inay ama kasii digto ama ay usii diyaar garowdo inay ka hortagto weerarkaa soo socda. Laakiin waxaa arki doontaa arrintii Somaliland iyo Israa'iil iyo arrimihii madaxweynihii weli oo Turkiga u joogo oo ku mashquulsan yahay oo marxaladda ay qarriban tahay, in haddana berrinta intuu soo cararo isagoo Masar jooga ama Sacuudiga jooga ama Itoobiya jooga aan madaxweyne arki doono marxalad cusub oo la jaan qaadi doono. Marka anayni waxaan isleeyahay dowladahan ama baalki haddaysan dareensanayn ama aysan u jeedin khilaafaadka iyo waxa dhexdeena ka jira, waa baalkeen laguma soo degdegeen. Daruufteeduna waa muuqataa oo caawa dadkii Soomaaliyeed qadiyad ay ka midaysan yihiin oo ah inaan Israa'iil waxba lala wadaagin ay dalka dhexdiisii taallo ayaan waxaan arkaynaa cimilaa afka u xiran yahay oo haddana aan shar iyo khayr midna aan ku darsanaynin dowladnimadii, macnaha wixii dalka dhex yimid. War ama wanaag ama xumaan mowqifkaada caddeeyo, wixii kaaga wajahan ku darso. Maya, Xasan Sheekh Maxamuud aan u xanaaqsanaa, Xasan Sheekh Maxamuud aan la dagaashanaa, ma hadlaayo. Hadee anigu niyow dalkan Xasan Sheekh Maxamuuda iska leh oo asagaa baalkii haddii dalkii uu qarrimana asagoo ka qarrima, hadduu wanaagsanaadana asagoo u wanaagsanaanaya.
Haddiiba garashadeennii iyo fahamkeennii uu joogo dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne ka ah, shar iyo khayr wixii yimaadaan waxba ku darsan maayo. Anigu waxaa is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maalinba goob ama buqcad ha gatay, faraha looga qaado, asaguna dowladaha uu ka gadan kara iyo wixii wax u iibsamaya ha iibsada, hana lagu kala tago meeshaan haddii xaaladiiba ay halkaa naga joogto. Ama sidaa jeneraal ku socon.
Macnaha mulmuli wax yar, macnaha maala oostadii iyo duplicate ku mashquulsan yahay maalida.
Xasanna shaqadaas ku mashquulsan yahay, qola kaleeto baalkii Xasana dalkiilo maya Israa'iil waxba nagama gelin annaga Kalena waa noo joogaan.
Wali masiira. Waay.
Marka Maxamedow, meel noo roon ima muuqato, macnaha qola loo ciirsadoo la yidhahdo caawa Xasanaa qardano, Xasanaa wareersane, Xasan ha laga tago. Maamul goboleedyada iyo aragtida ay soo bandhigeen iyo sida dalka loo difaaci war xitaa inay ajenda ay la yimaadaan, aragti ay qaataan oo dhahaan saana dalka loo difaaci karaa, tan Xasan xataa ha ka gedisanaato. Waxbay ahayd Xasan hadday rabaan ha ku laadaanoo pressure ha ku saaraan, laakiin waxay ahayd dadka inay heeyaan oo mowqif iyo aragti iyo ajenda ay la yimaadeen.
Aad iyo
Marka aniga waxaa ii muuqata dalkiioo meel cidlaa yaalla iyo dadkiioo isu muuqmuuqda. Marka haddee taasaa waxay iga keentay Ah, Maxamedow.
Su'aalan ku weydiina. Adiga dalku waa federal, sax?
Of course, federal. Federal dalku yahay, dood kama taagni, sax.
May maqli horta? Waxaa madaxweyne ka ah Sheekh Maxamuud, federal member state jiro, presidents dad iyo deegaan ay maamulaan. Dee madaxweynuhu hadduu shalay yiri idinla tashan maayo, idin yeeli maayo, idin aqbali maayo, maanta in ayaguna dhahaan ku aqbali mayno, maxaa diidi karaa iyada ruuxadeeda?
Hadda khayr mas'uul taa Maxamed, marka beri Xasan wax waxa khayr.
Saaqir mas'uul ka tahay Shalaba u kaadi, shala problemka marka uusan jirin oo adiga sida aragta waxa ugu waday, even ba waa idiidaba. Sida aa wax wada madaxweyne uma arko inay si wanaagsan tahay, aan wax ka tashano, wadahadal aan isugu imaano, intaasoo dhan waa diidaneed. Maanta markii culays imaaday oo culayskii aad tabar u weyday, hebel ha hadlo ama lagu eedi karaa hebel? Adiga hadda ruuxadda su'aashaasaan ku weydiina.
Maxamedow, ne waa mahadsan tahay saaxiibkayo. Horta Soomaalida waxay dhahaan haddii dhib dhaco dabaqa meel beeshay. Yow, aniga nimankan inay Xasan ay sida uu rabay u hadlaan xataa qasab kuma qasbana, laakiin waxay ahayd inay door qaataan. War hadday rabaan Xasan ha ku eedeeyaan inuu dalkii dayacay, dowladnimadii waxay ka digaayeen oo meeshii ay la joogay, meeshii ay ka digaayeen maanta la taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo maanta mowqif la qaato loo baahan yahay. Dowladdan iyo waxa ay ka shaqaynaysaana dalka in khatar ay gelinayaan ay tahay. Door xataa waxay ahayd ay sumcad iyo sharaf iyo hogaamin ay ku heli lahaayeen. Laakiin haddii ilmo yaroo nacnac loo diiday, inta halkaas camanka aad tuurtaa tiri "May hadli maayo, wallahi ma hadlaayo." Hadda waxaad dhumisay leadershipkaadii dhumisay. Dalkuna federaal wuxuu ku yahay awoodda dalkoo la qaybiyo federaal ku yahay ee midnimadiisa iyo madax banaanidiisa mid federaal kuma ahan. Marka Xasan caaw waxaa ka sii qaab daran midka aan doorka qaadanin ha u saxnaado. War wuxuu heli lahay, waxaa laga yaabaa in madaxweynaha xataa dadka dhan hadday raacaan nimankan oo doorka ay qaateen iyo difaaca ay qaateen ay ka saxan yihiin, in dadka dhan iyo dalka dhan waa ayaga ku doofeyn lahaa. Xasan aa la dhihi lahaa, niyow laynka dhinac ka raac.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Waa ka waa ku soo celi.
May, nin walba asaga waa qofka asagu political pointskiisa qaado waaya, asaga waa mogtahay dee bari mustaqbalka asii hortaala. Marka waxba hadda si gaar u fari mayno. Adeer Cabdisaaq, soo dhawow.
Asaaq intaana siin, waxaan rabaa wax yar. Niyow, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu soo qoray kuwaalashada lagu waalanayo waddamaha danahooda ka rabaan gobolkeena waxay abuuri kartaa, uu yidhi, emotional unity oo short term ah, laakiin haddii la rabo, yidhi, mustaqbal caafimaad leh waddankeena waxaa u baahan yahu, yidhi, yacni constitutional stability, constitution oo dhammaystiran oo stable ah, electoral clarity, doorashooyin heshiis lagu yahay cad, accountable governance, dowlad la xisaabtan leh, iyo constructive engagement among stakeholders. Waxaanoo dhan marka wuxuu si indirect u leeyahay, waxaanoo dhanoo socdo haddii gudaha arrinteedu heshiis laga ahaan lahaa, dibadna heshiis waa laga ahaan lahaa. Waxyaabaha Soomaalida yani ay isku qabsanto, isku haysatana waxaa waa constitutionka, waa doorasho aan caddayn, waa dowlad wanaag, waa yani ka qayb.
Goormo mulli, goormo soo qora arrintaas?
Wuxuu soo qoray 38 minutes ago, koraa idiin soo saaraya, sug.
Ninkaasi waa kadaab, allaynaba ka furtay, beenuuna sheegaa. Kheyr jabaan tas dhinac nagala maro. Soo shala maaha ninkii dastuurka lahaa Xasan Sheekh waa kala heshiiyey, Villa Soomaaliya ku qabanayay shirka jaraa'id. War dee munaafiqiintaas oo kale Soomaali ku jira moogta, qofba ma qof maalinba sida rabo miyuu noola hadlaa?
Wuxuu rabo inuu sheegay shalay suutola dastuurka waa wanaagsan yahay. Xasan waa wax badanaa ka heshiinay. Niyow, qofka teleefonka lagu dhageystaba wuxuu soo daaranaa mogtahay in laga heshiiyo, in laga heshiiyo, in laga heshiiyo maliyo saa ku aaminaa. Marka raggaas hadda maantana mucaarad waayey, shalay muxaafad oo noqday, maanta dantiisuu waayey, howl kaloo raba hadda inuu dul dhiso, macnaha inuu nagu gaaro rabo barnaamijkan ku soo
May laakiin fiiri in general waxaa may wardiyow qofka siyaasaddiisa kama hadlayo, laakiin in general waxaa u fahma mataqaanaa waxyaabaha Soomaalida maanta saa u kala geenay haddaana yacni gudaha dhibaatada ka jirto waxay sababaysaa ayuu taagan yahay, ma fahantay? Dhibaatada dibadda arrimahan ay keenayso kale taasaa u faham. Bal adee Cabdisaaqna waa sii Deeqo, waa ku siinaya baayo raalli lahow, adaan kugu xujinaya. Adeeraan rabnay luuqadana luuqadiisa waayo hadda nin diblomaasi dowladnimadan ka soo shaqeeya waayo. Hadalkan Cumar uu soo qoray adeerow korna waa soo saaray. Hadalkan signalka uu bixinaya micnaheedu maxay tahay? Bal soo dhowow bal. Cabdifataax Xalasan ma la maqlaa?
War Mulmulyow, ani listen uu ii sheegayaaye ma garanayo idinka
Ma maqla hooyo, anigu ma maqlooyo.
Ah.
kale saa u aragtay.
Deeqa, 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 soo dhawaa baay.
Hello.
Haa adeer, waa ku maqalnaa, mana maqshaa hadda?
Ha ha, waa idin maqlaa. Tell me.
Bal soo dhowa. Ha ha, waa ku maqalnaa hadda, soo dhowow, soo dhowow adeerow.
See wuxuu jireen? Red Sea challenge, possibility of chaos happen Africa. Waa fahamsanahay. Waa waxaad ka wadaan mashaakiladan Red Sea ka jira iyo what have you. Waxaasaan u qaatay. Oo marka aad hadhow ku soo xiraysaan soo ma aha overall geopolitical things masha Red Sea ka jira iyo malaha arrintan Soomaaliya iyo Israel iyo waxa la midka ah. You guys, hal shay baan idinla wadaagi karaa. With or without Israel, geopoliticskan way iska jiraan. With or without Israel. Red Sea waa Red Sea. Dowladahan is eeganaya dhinacyada ka xiga. Meesha ciriiriga oo barka abay leedahay. Bacmushtarka adduunka mara waa geopolitical thing. Intaasoo base oo adduunku leeyahay baa Jabuuti yaalla. Intoo kalea waxay kala yaallaan this other side iyo this other side. Eritreadaas arkaysid mid Israa'iiliya baa yaalla. And so on and so forth. Mid Suudaaniya ka sii shisheeya. Suudaanta nafirkeeda mid Ruusha baa yaalla. Markii laga sii tagana dee waaba Masarba soo maaha iyo Israel. Marka this footholdka yarka ah oo Israel ay Somaliland meelaheeda ka samaysatay, levelka baysaska ka jira mandaqadda waxa ugu yar waaye runtii, waxa ugu yar weeye. If you consider 12-ka base, 12-ka base oo Jabuuti yaalla iyo kan weyn oo Maraykanka ah oo Jabuuti yaalla iyo Chineska iyo Israa'iiliga kaleeto yaalla, maxaa la yidhaahdaa, Eritrea iyo mid Ruush oo aan maqlayo waa outpost saa uma weyna oo Suudaan yaalla, jasiiradda Suudaan ku taalla yaalla. Kadibna bede Masar oo power cake ah oo aad og tahay by way of quantity Afrikaanko idil oo la isku daray aan ka yarayn, qualitygu waa wax kale. Israelna waa ku dhegan tahay. Sacuud Carabiya oo half of America storagekeeda haysata, macnaha Sacuudigu every penny uu heli karay 70 dabaqoo dhulka hoostiisa oo wada saanada iyo hubaha uu ku gatay. Marka waxaa la yidhaahdaa siduu u isticmaalaya yeelkeed, laakiin America nuskeed buu meesha ku hayaa. Marka meesha awoodo kuma yara. Laakiin let me tell you, anugu waxa aan arkay oo Somaliland iyo Israel ka dhexeeyaay, waxaan arkay oo aqoonsi maaha. Dhowr goorna waa u sheegay dadka. Ridwaankaas laba saddex meelooduu joogaan ugu sheega. War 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 dhundhiciina hubsada. War waxaan soo arkay aqoonsi waa ka wen yihiin. Aqoonsi waa ka wen yihiin. Xataa dowlado relationship saaxiibtinimo ayaa shay waa ka wen yihiin. Waxaan soo arkay anugu. Soo garan maysid.
Absolutely, waa wax cajiiba, waa wax kayaankii sahyuuniga ahaa oo Israa'iiliga ahaa oo aad taqaanay fundamentally ruuxeeda ruxay weeye. Ma garanaysaa? Waa waxaanaan arag ever since Israel la sameeyey ya shay ay saan ugu kacdo, including dagaaladii Carabta la geli jirtay. Weligeen maanaan arag waxaanu. Marka wax aqoonsi ka weyn weeye. Waxay yihiin ha la hubsado. In la hubsan karo u malayn maye. Waxay yihiin ha la iska hubiyo. In la hubin karo anugu u malayn maye. Markay ugu yaraato, Soomaaliya oo dhan bay rabtaa. Waa markay ugu yaraato wey. Waa idin soo celiy.
Wallaahi adeer, wax ka yaabi wax yar ma wuxuu soo akhriyey.
Sug mulmulyo, su-aashii weydii. It looks like inuu su-aashii uusan maqlin aqoonyahan Cabdisaaq. Su-aashii Cumar Cabdishibir weydii, maxaa indication ah?
Ha adeer, may maqashaada Cabdisaaq?
Ha ha. Waan Ku maqlayaa, Mulmul.
Cabdisaaqow. Ra-iisul wasaarihii hore wuxuu soo qoray: "Obsession towards countries pursuing their self-interest in our region might create short-term emotional unity, but future health of our country will much depend on constitutional stability, electoral clarity, accountable governance, in constructive engagement among stakeholders." Ra-iisul wasaaruhu marka Cumar hadda waxaan kaamkii Madaxweyne Xasan aan ku qiyaasaynay, yacni criticism noocaana lagama filayn. Wuxuuba taagan yahaba yani waxyaabaha hadeertaan waddamadan kuwaalashada waddamadan danahooda raadinaya inaan daba soconno oo aan yani ku waalanno, wax emotional unity oo short term ka heli karnaa, laakiin haddaan u baahan nahay midnimo iyo caafimaad iyo haddaan u baahan nahay, waxay naga jirtaa ayuu leeyahay constitutionkiyo clarity leh, electoralkiyo laga heshiiyo, good governance iyo stakeholdersko la engage gareeyo. Cumar, hadalladaas ka soo baxay adeerow maxay indicate garaynaysaa? Ninka yacni hadalka inaad noo dul istaagtaan jeclaan lahaa, noo sii turjunto, noo sii jilciso insha Allah.
Okay, horta waxaa fiicnaan lahayd in isaga la approach gareeyo oo nin walba, ma ogtahay, wixii uu isagu author ka yahay isaga wax laga weydiiyaa oo la yidhaahdaa noo kanama. Laakiin aniga waxay ila tahay un baan la aadi karaa oo hadday rabto aan la seegi karo, ma garanaysaa? Aniga waxay ila tahay number one waa clear indication, clear indication, sidaan kulligeed saadaalinaynay, sidaan kulligeen u malaynaynay, sidaan kulligeen ka digaynay in groupkii Xasan ay wax kala goosteen oo ku biiray inayn Xasan waxba ka hayn, sidiisiina uu cirka u fiiriyey. Waa very clear indication. Groupkana ninkaana cirbixiyeen u ahaa, isagaa bahladila u ahaa, ma garanaysaa? At least isagaa theoretician u ahaa, ma garat? Waa arkay marka Mursal oo inuusan arrinta kuwa jacsanayn sideedoo kale u hadlaya oo the group ka mid ahaa. Waana arkay Sheekh Shariif, sorry, not Sheekh Shariif, Shariif Xasan oo isaguna si aan laa'iq ahayn u hadlay oo aad isdhihi kartid malaha meesha waxbaa ka soo noqday. Haddana clear indication in uu Xasan ula jeeda hadalkan, Xasan hadalkan ula jeedo, yuusanba magacaabinba, laakiin by implication. Maxaa kaaga daran marka? Dee caadayn mayo, waa runtiis, waa runtiis. Unityga dalka, unity-ga dalka maalin baa Soomaalidu kuu soo xanaaqi doontaa inta dowladaha deriska ah ka xanaaqaan ama dowladaha faragashiga ajaanibta ba inta maalin ka xanaaqaan baa Soomaalidu kuu midoobi doontaa. Haddaad halkaas rajo ka qabtid, adeer, saa arrintu uma shaqayso. Arrintu waxay u shaqaysaa dalkanu political stability baa dadku unity ku samayn. Marka shaqaa lagaa rabaa stateka iyo ummadda aad ku midaysid weeye.
Oo dadkoo dhan leeyihiin waa wixii Xasan loo daba joogo. Cid walbaa waxay Xasan ku oryanaysa wax kale ma ahayn. Xasan disunityga dalku ka shaqaynaya. Haddii caawa Soomaali u soo kici weyda ee sovereigntigooda inay ilaaliso, haddii caawa ay dhacdo, waxaan aaminsanahay more than 50% Xasan baa sababay. Soomaalidu way iska dallagnayd runtii, way iska sibay u ba'sanayd, laakiin ruuxu kama dhiman, ruuxa ah ishinsiga iyo inay wax isku yihiin kama dhiman. Hadda waxaa u malaysaa ruuxu inuu ka dhimanayo. Waad leedahay, ma garanaysaa, you know what, Soomaalinimada wax dhaamaaba jiri karaba hadda kugu soo dhacaya, sida Xasan wax u gelayo, ma garanaysaa? Maxaa marka adiga ku saaran? Ninkii intaan awalba gartay, awalba waa gartay intaan, soo maaha? Hadduu awal intaan gartay, waana ku hubaa inuu garto, wixii ku khasbayey inuu the rest of the opposition ka cararo maxay ahayd oo Xasan u cararo? Mid baa kaaga sii daran. Maalintay tageen oo Xasan wax la kala goosteen oo Xasan ka dalqamiyey, hadal siiyey, meelaha soo istaajiyey, yaa annaga xagga nin walba maaragtay on the record laga dhigay baa Sheekh Sharif hadla. Sheekh Sharif wuxuu yidhi, "They just don't know Xasan." Maalintaasay hadleen baa ugu dambaysa, dib dambena isku arki mayaan. Hadday is arkaanna cirku u fiirinaya. Waxaa lagu heshiiyena one single iota ma fulin doono, wuu sirayaa simply. Na ka soo qaad sida loo malaynayo inuu garab qabow u soo duway, inuu siray inuu.